بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبيه الكريم إمام الحنفاء وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وأصحابه الكرام وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Waa aayadda 94 baynu ka bilaabaynaa Suuratu Nisaa. Waxaynu ku dhex jirnay aayadii ka hadlayay jihaadka iyo dadka muslimiinta ay awoodda ay yeelanayaan iyo awooddaasi aadaabta ay yeelanayso. Jihaadkaasoo ah aqdasu saaxa, goobta ugu qiimo badan uu qofku ka howlgalayo. Waxay aayaddu xustay aqbaxu saaxa, meel laga howlgalanaya inay u xun tahay dagaal sokeeye, iyo dadka muslimiinta ah oo dhexdooda dagaalama, iyo qof mu'min ahoo mid kaloo walaalkii gacanta saara oo gacan ula tago kaga kawsiiya. Waa laba meeloodoo aad u kala fog, meel la ka howlgeliddeedu waana waajib, darajo la gaadhana iyadaa lagu gaadhaya u sarraysa. Meella iyadoo laga howlgalo waa fitnada dadka muslimiinta dhexdooda ka oogane, waxa ay tahay halaag halkii u dambaysa weeye. Labadaasee aayaadka Ilaahay uu isku soo barbar sheegay. Sidaa darteed baa waxa halkanna uu farayaa qofka muslimka ah in la iska hubsado dilkiisa, in aad iyo aad la isaga hubsado, bal waxaa lagu dilayaa inuu xalaal yahay iyo in kale, iyo inuu sharcigu ogol yahay iyo in kale. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, idaa darabtum fii sabiili illaahi, markaad dhulka socdaashaan idinkoo jihaad ku jira, fatabayanuu, xubsada, walaa taquuluuha odhannina liman qof alqaa ilaykum xaggiinna u soo qadimay assalaama, salaam idiin soo qadimay oo idin salaamay, lasta mu'minan, ma tihid mid iimaanlaha odhannina, tabtaquuna idinkoo doonaya carada alxayaati addunya, noloshan adduunyada badeecaddeeda iyo bagaashkeeda iyo maalkeeda. Fa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa waxaa ahaaday maqaanimu kaiira, qaniimooyin badan. Ilaahay baa maalgelin idin siin doonee ka daayataa. Kadaalika sidaasaa kuntum ahaydeen min qabl, horayba, famanna allaahu calaykum, Ilaahay baa idiin nicmeeyayoo kolkaasuu Islaam idinka dhigaye, fatabayanuu, hubsada. Ina Allaaha kaana, Ilaahay wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna khabiira, waxaad samaynaysaan xogogaal buu yahay. Aayadda sidaasaa Ilaahay uu faray dadka muslimiintahay qof inay iska hubsadaan laga yaabo inuu muslim yahay dilkiisa, qof muslim sheegtay. Sida musnadu Imaamu Axmed ku sugan, Ibnu Cabbaasna uu warinayo, Nin reer Bani Sulayma baa wuxuu soo maray koox asxaabta nebiga ka mid ah isagoo xoolo wata. Kolkaasuu salaamay. Waxay yidhaahdeen: laa yusallimu calayna ilaa liyatacawada mina. Wuxuu inoo salaamayaa si aynaan waxba u yeelinoo salaamta islaam buu iska dhigayaayoo wuu isnasaqayaa bay yidhaahdeen. Kolkaasay u qastiyeenoo macnaha way gacan saareenoo way dileen. Adhigiisii yaraana way qaateen, adhi buu watay. Aayaddanaa soo degtay oo Ilaahay uu ku canaantay dadka muslimiinta ah. Riwaayo kale waxa ay leedahay oo iyadana Xaafid Albazaar uu warinayo can Saciid ibnu Jubayr can Ibni Cabbaas, nebigu calayhi salaatu wasalaam koox buu diray col ah hoosahana waxaa ku jiray asxaabiga la odhan jiray Almiqdaad ibnu Laswad. Markii ay colkii soo weerareen bay kala yaaceen. Nin xoolo badan haystaa soo hadhay, adduunka iyo wuxuu ka dirgan waayeyba waaba soo hadhay, ama isku hallayn baabuu qabayoo islaamnimo uu qarsanayay buu markaa muujistay. Dabeetana waa ashahaatay. Abuqataata kow kaga siiyey oo idhi ashahaadada wuu magan gelayaa. Asxaabtu way ku diideenoo waxay idhaahdeen: war qofkani kol hadduu ashahaatay, ilaan ashahaada u dirir baynu ahayne la dirir maynaan ahayne, oo dal iyo dunyo maynaan doonayna, diin baynu doonayna, diintiina ninkani waa xaqiijiye, maxaad ku dishay? Asxaabtii waxay idhaha nebigaanuu sheegi. Markii nebiga loo sheegayna waxau idhi: fa kayfa laka bilaa ilaaha ila allaahu hadan. Aroorta ashahaadadu marka ay timaaddo iyadoo qofkeedii u doodaysa qiyaamada, xaggeed geyn doontaa ama sideebaad yeeli? Aayaadkana Ilaahay uu soo dejiyey subxaana. Waa canaan lagu canaananaya dadka muslimiinta ah waddada ay hayaan iyo hadafka ay ku jihaadayaan inaanu ka leexanin. Hadafku waa inaanu leexan. Hadafku ma aha macnaa xarbu takhriib maaha, walaa xarbu lintiqaam, walaa xarbu lifsaad. Dagaalkay dadka muslimiintii ku jiraan dagaalada jaahiliyada ma aha oo qaybahaas xarbulintiqaam. Dagaalada jaahiliyadu ay galaan iyo dadkaan diinta lahayn waa dagaal ay ku aargoosanayaan, sida kuwa aynu arkayna muslimka lagu hayo. Waxaa la leeyahay qaar muslim sheeganayaa nagu qarxay oo intaana yeelay, tiradii oo taymistan ah ama 10 jeer la laabay waa inaanu ka dilaa, intaasoo jeer lagu dhufto. Dhowr boqol oo kun baa la tilmaamaa Ciraaq inay maraysa iminka dhimashadu, ilaa 400,000 oo qof. Macnaha intii baa la xisaabsanayaa la leeyahay. Shucuubtooda gaalada soo doorata ayay u sheegayaana waxay leeyihin geedkii muslim la odhan jiray, dowladdu doona ha ahaadee, idinku madax kakow undhaha tiradiisa liiska noo haya, miyaanaan niman raga ahayn? Annaguna intaasaanu ka dilay. Waa xarbu lintiqaam wa xarbu takhriibi walifsaad. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Ilaahay baa wuxuu leeyahay dagaalada wadaana caalam ku fasaadinaysaan iiga daaya dhulka baa Ilaahay u leeyahay, waan hagaajiyey dhulka eh. Laakiin dadka muslimiinta ahi xarbigoodu iyo dagaalkay ku jiraan waa qitaalun wa xarbun muqadas, dagaal muqadasa weeye oo ah jihaad fii sabiili illaah wa liiclaa'i kalimat illaah. Kii aabbahaa dilay iyo kii xoolahaagii dhacay hadduu ashahaato waad ka joogsanaysa, waa walaalkaa. Waxaad u dagaalamaysay qof garab iyo gaashaan kuu noqda, diin aa ku walaala tihiin, ummad keliya noqotaan. Markaa waad kol haddii uu liiskaa ku soo beeray dadka mu'miniinta ee shahaadanaya, wixii kaloo dhammiba waa iska waa laga dhaafay, waa macfi wixii horeo dhammiba. Waana kaa Ilaahay ku canaantay, rasuulkuna ku canaantay sala allahu calayhi wasalam. Qofkani waa la arkaya iminka hadduu doono inuu markii la dagaalamaya dad badan laayay, cidi kama daba tegaysa, lianna alislaama yajubu maa qablah. Islaamku wixii ka horreeyey wuu dumiyaa. Qofkaasi wuxuu geystay ma laha, waxaa loogu talagelayaa un ma islaamo, ma ashahaatayoo diintii aynu u soconnay ma xaqiijiyey qofkani? Haa, bes waa laga hadhay. Marka Ilaahay wuxuu idhi dadka mu'miniinta ahow, idaa darabtum fii sabiili illaahi fatabayanuu. Darbigani garaacid maahe, waa socdaal. Socdaal macnayaal dhowra yeelataa daraba. Macnayaashaasuu ka mid yahay inuu safar noqdo, asafar fil ard. Marka jihaadka idinkoo ku jira dhulka safartaan, iska hubsada arrimaha, iska hubsada. Walaa taquuluu liman alqaa ilaykum assalaama. Qofka salaam idiin soo qadimees Afgarashadii islaamkoo salaamta ahayd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, qofka idin yidhi ha odhannina lasta muuminan. Assalaam wasalam labada waa la akhriyay. Haddii assalaama la ydhaha waa saas weeye, assalama haddii la ydhaahna liman alqaa ilaykum assalama ay alistislaam, qofka inuu islaamay ismuujiyey ee ashahaatay. Istaslamtu lilaah, ilaahay baan u islaamaan isu dhiibay qofka yidha ashahaatay, lasta muuminan ha odhanina. Waayo nebiga markii ay yidhaahdeen waxaa laga yaabaa dee inuu magan gelaya hubka, wuxuu idhi afalaa shaqaqta qalbah, oo qalbigiisa miyaad jeexday? Adigu miyaad daakhilkiisa ku jirta? Maxaa kalifa talow qof muslima in la dilo, laga rumaysan waayo shahaadada? Tabtaquuna carada alxayaati addunya, adduunyada badeecadeedaad doonaysaan iyo maalkeeda. Waa idinka nabiga u keenay xoogaa qaniimadoo soo kaxaysateen oo dee ninkii maalkiisii soo qaadateen. Fa cinda Allaahi maghaanimu kaiira, ilaahay agtiisaa qaniimad badanay taallaaye, ta ilaahay idin xalaaleeyey qaata, ta idinka horraysa ku yidi diisha. Qaniimadda ilaahay xalaashee wanaagsan waxa idin weydaarinaya iska ilaaliya. Marka waxa qofka muslimka ahi uu u socdo waa inuu fahmaa, wuxuu u socdo waxa duminaya waa inuu iska ilaaliyaa. Carad alxayaati dunya waa dadka muslimiinta ah had iyo jeer dagaaladooda waxay u badan yihiin ama waa dhul, ama waa khayraad adduunyo, ama waa maal, xarbulfitna. Inta faraha badan dee waxa laysku haystaa waa adiga arka, waa adduunyo, waa fii sabiili hunguri, fii sabiilillaahi may noqone, fii sabiili hunguri baa ka dhacay. Marka jihaadkiinu fii sabiilillaahi ha ahaada buu ilaahay le, fii sabiili hunguri dee ka ilaaliya oo yuu noqonin. Fa cinda Allaahi maqaanimu kaiira, ilaahay agtiisaa qaniimadii taallaaye, taa ah isweydaarinina. Qaniimad maaha qof muslima wax laga qaadaaye, waa xaaraan iyadu. Wuu umana sheegtay ilaahay oo taariikhdu dib ugu celiya, wuxuu uhi kadalika kuntum min qablu famana allaahu calaykum. Dee sidaasunba ahaydeen idinkuba imika ka hor, intaydaan islaamin ka hor, sow gaal soo islaamaydun maydaan ahayn idinkuba? Soo waxaa laydinku daayay ashahaadada unmu ahayn? Dee idinkuna ashahaadadii ku nabadgeliya dadka. Kadalika kuntum min qabl, imika ka hor saasa ahaydeen. Sida ninkani waa shahaatunba waa shahaadatay, dabeedna waa laydin daayey. Famana allaahu calaykum fatabayanuu, hubsada, hubsada. Marka islaamku kaalin weyn bay kaga jirtaa shayga la idhaahdo hubsiinadu. Qofkaasi inuu dembiilo yahay iyo inaanu ahayn in la hubsadaa waa arrin weyn weeye, arrin weyn. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Fi tasaruc annadaama, waxaa la ydhaha degdega murugo badan buu leeyahay iyo qoomamo iyo kasoo waaqsan waah. In allaha kaana bimaa tacmaluuna khabiir. Saasaa ilaahay uula hadlay dadkii muslimiinta ahaa, waa kuwii jihaadka ku jiray. Qofkan lagala hadlayaa ee la leeyahay arrinkiisa iska hubso waa dadkii xabadda soo ridaya ee iminka seefta ragga ka aslayay ayaa la leeyahay, bal hadda ka ashahaate ashahaadadu ee ka soo fushay iyo ka kale iska hubsadaa oo lagu canaantay. Khaalid binu Waliid baa sidan oo kale maruu nebigu diray calayhi salaatu wasalaam ayaa qoladii uu weeraray ayaa waxay idhahaan saba'naa saba'naa. Markii lagu hinjiye dee ay meel adag lala marayo ayay idhaahdeen saba'naa saba'naa, waanu islaamnay waanu islaamnay bay u jeedaan. Erey carabtu ay isticmaali jirtayba ayuu ahaa markay diin ka baxaan ay diin kala galaan. Saba'a hebel wasaabi'iin, saabi waa qof diintii asalka u ahayd intuu ka baxay diin kala galay. Marka dhaqankaasoo kale lahaayeenoo hebel saabi buu noqday, macnaha diintiisii horuu bedelay bay u yaqaaneen. Dabeedna ereygii isticmaala bay is idhaahdeen, aslamnaa iyo aamanaa iyo halkay ka odhan lahaayeen ayay yidhaahdeen saba'naa saba'naa. Aar waxa afgaran mayna buuli, dee isaguna waa tii la leefsiiyo rag dooraa laga laayay. Markii nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, isaguna waxau ihi allaahumma innii abra'u ilayka mima sanaca Khaalid, ilaahay waxaan kaaga beri noqonayaa oonan ku waafaqsanayn oo aanan beri yeelayn weeye macnuhu waxa uu Khaalid sameeyey. Wuxuu ninkaa Khaalid la idhaahdaa sameeyey ilaahay kuma jiro ficilkiisa. Sidaasuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaa magtii buu bixiyey, meelihii magta la bixinayay baa ahayd.
Bal kii halkaa maraya dagaalka ayaa laga hadlayaa, dee mid islaamku abtirsanaya oo lagu ogyahay oo ku seexdo ku soo toosay ku weerar, iyada hadalkeeda badaaba waay. Laa yastawii buu Ilaahay yidhi, ma sinna alqaaciduuna kuwa fadhiistay ee gurigooda yuurursaday, kuwaasoo min almu'miniina mu'miniinta ka mid ah, hayru uli darar aan naafana ahayn ama dad cudurdaar la'aan ahayn, iyo walmujaahiduuna fii sabiili illaah iyo kuwa jihaadka ku jira ah ma sinna, biamwaalihim wa anfusihim naftooda iyo maalkoodaba ku dagaalamaya. Labadaas Ilaahay agtiisa ma sinna, idinka agtiinnana yay sinaanin dad yahow. Fadala allaahu Ilaahay wuxuu dheeraad siiyey oo aan dadba ku jirin almujaahidiina biamwaalihim wa anfusihim, kuwa naf iyo maalba ku dagaalgalaya, cala alqaacidiina daraja, kuwa fadhiya darajo ayuu kor uga dallacay, way ka sarreeyaan. Wa kullan labada qolaba ee mu'miniinta ah, mid fadhiya mid mujaahidaba, wacada allaahu alxusnaa, Ilaahay jannu u yabahay, yaana isleegaaninbe. Wa fadala allaahu almujaahidiina cala alqaacidiin, mujaahidiinta Ilaahay wuxuu dheeraad ka siiyey dadka iska fadhiistay ajran cadiiman, abaalmarin weyn, darajaatin minhu, waa darajooyin iyo dallacaad Ilaahay xaggiisa ka timid, wa makfiratan dembi dhaaf, wa raxmatan naxariis. Intaasoo dhan baa Ilaahay uu ku ururiyey. Wa kaana allaahu ghafuuran raxiima, Ilaahay baa dembiga dhaafoo naxariistay subxaanah. Waa hawl aad u qaaliya hawsha aayaadkan faraha badan ee suuradaha kala duduwana isdaba jooga aynu ku arkayno, hawshaa ay ummadda ku agaasimayaan ee ku abaabulayaan, hawl aad u qaaliya weeye. Oo waxaad arkaysaa intanoo suuradoodba, lixda suuradood ee ugu dhaadheer ka soo bilow suuratulbaqara ilaa suuratu atawba, suuratulbaqara, suuratu Aali Cimraan, suuratu Nisaa, suuratu Almaa'ida iyo suuratu Alanfaal wa suuratu Tawba, lixdaas suuradoodba waxa ay ka warramayaan mowduuca jihaadka. Marka la isku daro waa dee ma gaari karaan arkaanu islaamka oo dhami aayaadka lagaga warramay marka tawxiidka laga reebo, waxa ka badan kuwan jihaadka ka warramaya, liannahu mowduucan ama cibaadadan iyadee jihaadka waxaa aayaadka Ilaahay ugu nuuxnuuxsanaya oo u adkaynaya cisiga dadka muslimiinta ah ay ehelka u yihiin ee Ilaahay u dooray baa ku jira. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Kataba allaahu la aglibanna ana warusulii ina allaha qawiyun casiiz. Marka cisigaasoo asal ay u leeyihiin dadka muslimiinta, ilaan dulligu gaalada ayaa asal u leh, ayaa arrinta ayaa ku jira awooddooda, iimaankaa iyo awooddaa wada socda ayuu cisigaasi ku jiraa. Haddii awooddan la waayana dee dadkiibaa dulloobaya, dadkii ayaa dulloobaya oo waxay noqonayaan si aan Ilaahayna ka raalli ahayn, iyaguna aanay ka raalli ahayn, ummadaha kale iyo shaydaankuna ku istareexaan. Waataad arkayso. Sidaa darteed baa dadka muslimiinta ahi markastoo jihaadkaa diin Ilaahay loo dagaalamaya iyo awoodda xaqa u adeegaysa, kol kastoo ay ka run sheegaan calankoodu kor buu kacay, cisigoodiina way helayeen. Kolka ay afka gacanta saaraan ee ay ka baqdaanna ummadahay hoos marayeen. Waa arrin macruufa wey. Waaya sidaasaa dabeedna Ilaahay uu tartansiiyey. Tartan baa Ilaahay ummaddiisa uu gelinaya, goob ay ka soo maagaysa nafta daciifadda ah ee miskiinadda ahi, alaqwiyaa adducafaa, alaqwiyaa alkhawana, meel ay ka soo maagayaan baa Ilaahay ummadda uu tartansiiyey. Markaasaa wuxuu ihi laa ma sinna baa Ilaahay uhi kuwa fadhiya iyo kuwa mujaahidiintaee naf iyo maalba Ilaahay ka iibsadee jihaadka ku bixiyey, ma sinna baa Ilaahay uhi. Labadaasi agtayda ma sinna, idinkana agtiinna yay sinmin weeye. Waa qof mabda' leh, mabda'a islaamka xaqiijintiisa ayuu ku bixiyey naftiisii qaaliga ahay iyo lexejecladiisii iyo maalkiisii qaaliga ahaa, waxba lamuu hadhin. Waa fii ixqaaqi alxaq, halkaasuu ku bixiyey. Kanina magaca Ilaahay u bixiyey eeg, muta'akhiriinna kuma sheegin, dad kaloo muwaadiniina kuma sheegin, kuwa dantooda raacday kuma sheegin. Eray bixinta Ilaahay u doora eeg, alqaaciduun, eraygaasuu Qur-aanku u dooraa dadka jihaadka ka wahsadee ka baqdee iskaga fadhiistay, alqaaciduun. Qaacida waxaynu odhan karnaa waa nin yuurursaday oo dantiisii uu xaqiijin lahaa iyo meeshii loo dhaqaaqa ay gar iyo waajib ahayd ayuu ka yuurursaday qofkaas.
Qaaxid waa kaas wey, dirgan waayey. Fulaynimadii waxay siin weyday inuu dirgado. Magacaasuu Ilahay u bixiyu ku celcelinayaa weliba. Labadaasi ma sinna. Laa yastawi alqaaciduuna waalmujaahiduuna fii sabiili illaahi biamwaalihim wa anfusihim, labadaasi ma sinna. Marka aayadda intaasi soo degtay ayaa nebiga waxaa la hadlay calayhi salaatu wasalaam laba asxaabi oo indhalaa, Cabdilaahi ibnu Ummi Maktuum iyo Cabdilaahi ibnu Jaxsh. Waxa ay leeyihiin, hadda waannu indhalaanahay annagu, goobta waa tegi lahayn, kamanaanaan gaabineene, itaalba hadda nebi Allow annaga meeshana dhigay. Marka waannu ku jirnaa qudhadii raggan soo hadhaye, laakiin cudurdaar baannu leenahay ayay nebiga intaasay hoosta uga lifaaqeen. Kolkaasaa Ilaahay uu kaba jawaabay. Dabeedna iyadoo nebigu isla halkii uu joogo ayay soo degtay intaas khayru ulidarar. Intaasuu malagu mar gaara la soo safray oo keligeeduu keenay. Dabeed asxaabigii qorayay ayuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, war bal ii akhri aayaddii hore, waxaad kala dhex gelisaa, laxaq ku samee. Laxaqu waa kayfiye wax loo qori jiray bahayd cilmi alxadiidka iyo markaasaa wuxuu idhi berigaana dee garabka geela iyo jirifta iyo waxaasaa lagu qori jiray, waraaqahan madbacadda oo kale lama haynin. Halkaa ku dar buu idhi, min almu'miniina iyo walmujaahidiina dhexdooda geli khayru ulidarar, intaa halkaa geli. Sidaasaa dabeedna Ilaahay uu kaga saaray iyaga canaantii qofkii cudurdaar leh. Isagoo canaanta kuma jiree, mar hadduu taageero yahay ammaan buu leeyahay isagu. Xadiidka Bukhaari baa markaas sidaa tilmaamaya. Anas ibnu Maalik baa waxa uu yidhi, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, isagoo ka warramaya canaantan inaanay ku jirin dadka cudurdaarka lehee naafada ah: ina bilmadiinati aqwaaman maa sirtu min masiiratin walaa qatactu min waadin ilaa wahum macakum. Madiine waxaynu kaga nimi, isagoo jihaadka ku jira nebiga masaafad fog marayo caynkan leeyahy, Madiine waxaynu kaga nimi rag ina wehelinaya un, rag ina wehelinaya oo markaynu meel dooxah iyo meel gol a marno waynala socdaan. Hebel baa taaka taaka dhulka ugu jira, iska dhaafoo kuwanay ahaayeen kuwo tallaabo dheer buu u qiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu leeyahay nimankaas wayna weheliyaan. Asxaabtu waxay dhahaan, wahum bilmadiinati yaa rasuul Allah, ooma Madiinay haddana joogaan, haddana way nala socdaan? Nebigu wuxuu uhi, nacam, xabasahum alcudur, cudurdaarunbaa reebeen nimankaas, ruuxdooda waynala joogta, waraysigoodaa badan, waxay ku farxayaan guusheenna, waxay ka naxayaan guuldarrada, mar walba shucuurkooda ruuxdooda ay nala jira. Waa siduu ninkii shaacirka alahaa: yaa raaxiliina ila albayt alcatiiqi laqad sirtum jusuuman wasirnaa naxnu arwaaxa, ina aqamna calaa cudrin wacan qadari, waman aqaama calaa cudrin faqad raaxa. Waa nin naafa ahoo wuxuu arkayaa dad xujaajahoo u sii lugaynaya Baytullaahi alcatiiq. Markaasaa wuxuu leeyahay dadka sii xujaajta ah, socdow, idinku jidh ahaan baa u socoteen, annaguna ruux ahaan. Qofka isagoo cudurdaar leh soo hadhay wuxuu ka dhigan yahay qof socday oo tegay oo kale uun. Marka khayru uli darari, kuwa aan dhibaatada u saaxiib ahayn weeye kuwa canaanta leh. Kuwa dhibaatada u saaxiibihi canaanta kuma jiraan. Waa jumla muctarida, jumlo soo kala dhex gashay weeye, hadal isku xidhnaa si ay macnaha weyn u iftiimiso. Laa yastawi ma sinna alqaaciduuna kuwa fadhiistay oo min almu'miniina mu'miniinta ka midihi iyo walmujaahidiina, labadaasaan sinnayn. Marka intii labadii aan sinnayn intaan la gaadhin baa Ilaahay uu ka soo reebay kuwa hore, wuxuu uhi hayru uli darar, kuwa soo hadhay oo aan naafo ahayn. Fadala allahu lmujaahidiina biamwaalihim wa anfusihim cala alqaacidiina darajatan, cala alqaacidiina daraja. Saasaa Ilahay ui subxaana. Kuwa naf iyo maalba ku dagaalamay kuwa fadhiya Ilaahay daraju ka dalacsiiyey, way kala sarreeyaan, ma sinna labadaas. Sidaa darteed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ku sugnaa min xadiidi Abi Saciid Alkhudriy: ina fi ljannati 100 daraja, 100 derajo ayaa jannada dhexdeedaa buu nebigu, 100 derajo kala sarreeya. Acaddaha allahu lilmujaahidiina fii sabiilih, Ilaahay wuxuu diyaariyey qofka mujaahidka ah, maa bayna kulli darajatayni kamaa bayna alsamaa'i waalard, laba darajoo dhan waxay isu jiraan inta cirkiiyo dhulku isu jiro.
Xaggee buu ku socdaa? Inteebuu, sideebuu waxaasoo dhan u wada helaya? Halkuu kala dhigaya? Allahu aclam. Wuu ku barwaaqaysanayaa. Marka darajadaas ayuu nebiguna tilmaamay inay 100 tahay, laba darajo walibana cirkiiyo dhulka in lagaisu sii jiraan. Wa kullan wacada allahu alxusnaa. Qof iimaan lihi geed adag buu haystaa, kaadh qaaliya buu ayuu isticmaalayaa. Markaasaa Ilahay uhi wakullan wacada allahu alxusnaa. Labada qolaba wa kullan, tanwiintu waxay ka naa'ib tahay idaafadii mudaafu ilayhigii. Wa kullan min almu'miniin, mu'miniinta mid kastoo ka mida ashahaadanayaba Ilaahay jannun baruu yabohay buuri iimaankiisa, kol hadduu yahay qof ashahaadanaya. Wuu ku celiyey markaa, ma sinna haddana. Wafadala allahu almujaahidiina cala alqaacidiina ajran cadiima, darajaatin minhu wa makfiratan wa raxma. Waa darajooyin, waa dembi dhaaf, waa naxariis. Intaasoo khayraa Ilaahay uu ku sheegayoo alaabtan qaaliga aayaadku ku yaboohayaan, dee wax qaaliya baa goynaya. Waa safqa iyo maaragta iib qaaliya weeye. Alaa ina silcata Allaahi haaliya, alaa ina silcata Allaahi hiya aljanna. Alaabta Ilaahay waa qaali buu nabigu leeyay dadyow. Alaabta Ilaahay waa qaali. Wax qaaliya haddaad doonaysana wax qaaliya waa lagu helaa. Annafsu wannafiis, nafta iyo wixii agtaada qiimo badan. Mowduuc kale haddana Ilaahay uu ka warramay. Isagu dee wuu ogsoon yaho, wuu ka warhayaa cidda cudurdaaranaysa, cidduu cudurdaarkeedu ka dhab yahay iyo cidda isyeelyeelaysa wuu kala yaqaanaa. Markaasuu kolba qolo soo qabanayaa nasku sheeganaysa inay cudurdaar leedahay ase aan garawshiya lahayn. Ilaahay wuxuu idhi ina aladiina kuwa tawafaahum lmalaa'ika, malaa'igtu ay oofsatee geeriyooday, daalimii anfusihim, iyagoo nafahoodii dulmiyey oo waajib ka tegey, hijro la ydhaah. Qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igtu kuwaa markay la hadlayeen, fiima kuntum, waar maxaa haydeen, maxaa ku sugnaydeen, maxaa idin dhigay Maka? Qaaluu waxay idhahdeen kunnaa mustadcafiina fi lard, dee waxaana lagu tamar daraystay dhulka meeshan aanu joognay, dee itaaldarraana dhigtay. Qaaluu malaa'igtii waxay yidhaahdeen kuwanay nafta ka qaadayeen iyagoo la hadlaya, alam takun ardullah, Ilaahay dhulkiisu miyaanu ahayn waasicatan mid ballaadhan, fatuhaajiruu fiiha, miyaa u haajirtaan dee, maxaa idin dhigay halkan, dhulka Ilaahay waa waasica. Fa ulaa'ika ma'waahum jahannam, kuwa abaalkoodu waa jahannam, wa saa'at masiira, waanay xumaatay meel loo noqdo. Iyagoo mu'miniina mar hadday waajibkaa hijrada iyo jihaadka ka gaabiyeen naar gale. Ila almustadcafiina baa Ilahay wi, kuwa la tamar daraystee tamardarradu ka dhab tahay mooyaane, min alrijaali waalnisaa'i waalwildaan, oo rag iyo dumar iyo carruurba leh, kuwaasoo laa yastadiicuuna aan karaynin xiilatan farsamo, farsamo iyo xeelad iyo xarfad ay ku baxaan ma hayaan, walaa yahtaduuna sabiilan, waddana kuma hagmayaanoo kuma ma qaadi karaanoo jidka ma kala yaqaanaan. Kuwa waan ka soo reebo, iyagu kuma jiraan dembiilayaasha baa Ilahay wuli. Fa ulaa'ika kuwan dambe casa allaahu an yacfuwa canhu, Ilaahay wuxuu u dhowyuu xaqiiqo ku yahay inuu iska dhaafo. Wa kaana allaahu cafuwan ghafuura, Ilaahay baa dembiga dhaafoo naxariista. Waman yuhaajir fii sabiili illaah, Ilaahay daraaddii qofka hijro u gala, diintiisa la qaxa, yajid fi lard, dhulka wuxuu ka heli doonaa, waa ballanqaad Ilaahay, muraaqaman kaiira, meel uu u qaxo oo badan, wasacatan iyo nafis Ilaahay uu siiyo. Waman yakhruj min beytihi, qofka gurigiisii ka soo baxay Maka, muhaajiran, isagoo u qaxaya, ila Allaahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulka xaggiisa, Rabbi iyo rasuul daraaddii, uma yudriku lmowt, dabeetana malagii daba socday uu soo gaadho, yudriku lmowt, malaggu uu qabto, nafta ka qaado, jidhka ku dhinta, faqad waqaca, wuu sugmay, ajruhu cala Allah, abaalkiisu Ilaahaybuu ku dul sugmay oo isku waajibiyo isa saaro, abaalmarin siin doona iyo janno. Wa kaana allaahu ghafuuran raxiima, Ilaahay baa dembiga dhaafo oo naxariista subxaanah. Hijradu wakhtigii hore waajib bay ahayd Maka laga tago oo Madiina la tago. Hijradu macnaha waxaa lagu xaqiijinayay qofka oo misdaaqiyadiisa ama shakhsiyadiisa bay ka turjumaysa, horta shakhsiyadiisa iimaaniga ah.
Iimaankiisu awoodda uu leeyahay bay ugu horraynba ka turjumaysa. Oo qofkani kolka uu wuxuu ka tegayaa ehelkiisii ku soo dhex koray, wuxuu ka tegayaa adduunkiisi, wuxuu ka tegayaa oridii iyo ubadkii, ilaa waa masaafo dheero adagoo intaasi siday ula qaxdaa way adag tahayba. Oo nebiguba calayhi salaatu wasalaam carruurtiisiibuu dee ka tegey, saad garanayso. Intaasuu ka tegayaa dalkiisii iyo dadkiisii iyo dunyadiisii. Marka qof soo biyaystay oo adkaystay oo isku tuntay xagga iimaankaoo tarbiyad leh ayaa horta arrintaa ka badheeri karaya. Taasi mid bahay. Qofkaas macnaha waa qofku talagal lahoo ina anfacaya. Midda labaad, arrintani aad u sii adkeyd waxa weeye, dowladdii islaamka ayaa laga asaasay Madiina. Rasuulullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam uu asaasay. Dowladdaasi ciidan bay u baahantay, wax dhidibada u taago ayay u baahantahay, ilaalinna way u baahan tahay. Marka taana waa loo cul ururinayay. Midda saddexaadee jihaadku markii hore aan loo waajibinin waxay ahayd isku dhex jirka dadkii muslimiinta ahaa iyo gaaladii ayaa isku magaalo qura yaala, Maka iyo Madiine laydhaa, Maka la ydhaahdo, magaalo Maka laydhaa ayay wada deganaayeen dadkii gaalada ahaa iyo dadkii islaamka. Marka dee jihaad iyo dagaal kama suuroobayo xaafadaha isku dhex filqan. Marka tamaayus ayaa la sameeyo, waa la kala saaray oo waxaa lay qaybo laba aagoo laga soo dagaalamo waa inay jirtaayo, meeshaasina daarulxarbi noqotaa, meeshaasina daarul islaam. Arrimaha iyo arrimo kale ayaa hijradu ay maaragtay waajib u ahayd wakhtigaa hore. Sidaa darteed baa qofka kari karaya ee adduunkii haysta ee awooddii leh ee soo qixi karaya soo qixi waaya dembiilu ahaa. Ka intuu soo qaxo niyadiisa wax kale ku lifaaqan yihiinna isaguna waxau ahaa dembiile. Waa kii rasuulku laha sala allahu calayhi wasalam: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa, faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulih fahijratuhu ila Allahi wa rasuulih, waman kaanat hijratuhu ila imra'atin yankixuha aw dunya yusiibuha fahijratuhu ilaa maa haajara ilayh. War camalku waa qasadka, ina alumuura bimaqaasidiha weeye. Arrimaha Ilaahay wuxuu u tixgelinayaa ujeeddada laga leeyahy, ujeeddo san iyo ujeeddo xunba arrinka waata loogu xisaabinaya qofka. Qofka Rabbi iyo rasuul daraaddii u hijrooday way u tirsantay. Ilaahay iyo rasuulka ayaa labaduba ogyihin, waa liista wanaagsan buu galay. Qofka laakiin u soo qaxaya afa uu guursado iyo adduun uu helo, dee qaxoontigiisu waa hungurigaas uun. Fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayhi, waxa uu u hijrooday in wey hijradiisu. Way dhacdayoo ninbaa islaan uu jeclaabaa ka qaxday oo xaggaa iyo Madiine u qaxday. Dee cishqigu waa balaayo, wuu ka daba kolanyaystay, waa kaa gaadiidkii xidhiidhsadee Madiine kaga daba tegay. Kolkaasaa rasuulkana Ilaahay ogeysiiyey calayhi salaatu wasalaam. Sidaasuu dabeetana ruux dumara guurkeedu xusay. Midka gabadh ka soo daba qaxay ama adduunye u soo qaxay, hijradiisu ajri kama helaye eh waxa uu u soo qaxay uun weeye dee, ama wuu waaye ama wuu helay. Dee waa hijradaynu maanta arkaynee, hijrada hunguriga iyo hijrada doolarka wey ee dadkii lagu ihaanaysanaya. Dadkeennii garoommada ayaa lagu ihaanaysanaya oo kolba mid la xidhaya, dhallinyaradii waddan ka shaqayn lahayd oo waxtari lahayd. Qaarkoodna badda ayaa bahaluhu ka dhargeen, libaaxyadii iyo yaxaasyadiibaa hilibkooda ka dhargeen. Subxaan Allah, marka dadku ay iimaanbeelaan dhibkeeday leedahay. Qofkaasi muxuu u socdaa? Waa adduunya doon. Fa hijratu ilaa maa haajara ilayh, waxaa uu qaxaya dee ama uu helay ama uu waayi. Waa laga yaabaa inuu helay iyo inuu waayo. Inuu waayaabaana imika badanba. Waa nooc lagu tilmaami karo wakhtiganaynu joogno intixaar. Qofka intuu halkaa ka dhaqaaqa dooni fuulaya, ama xaggan Yaman ha u fuula ama xaggaa iyo Liibiya, kuwa halkana xaggaa Liibiya way badan yihiin, xaggaasina xaggaasi ka wareegaane. Waa nooc intixaarahunbaa lagu sheegi karaa. Qofkan ogsoon ee dhagaysanaya meeshan mahlakada ee dadkii rasaas laga daadinaya doonida, ee ogsoon in uu halkaa ku rambasaya, haddana sii fuulaya, wuxuu u egyahay kii naftiisa dilay unbuu noqonayaa, kow kaga siiyey ee sun cabay oo kale, noocaasuu ka dhigan yahay. Markaa dadka ha looga digo oo ha odhanin waa intood aduguna badbaadaayadoo xun soo heshaa sidii ina hebele, adiguna dhaqaaji ha odhanin. Dadku dal bay leeyihiin, diin bay leeyihiin, waxay leeyihiin dhaqan iyo gobannimo. Intaasi way ka dhimanaysaa hadday dhaqanka noocaasa sii wadaan. Laakiin dadka waa in dalkooda iyo loo soo jeediyaa ummadooda si ay wax u qabsadaan.
Lacagta faraha badan ee lagu bixinaya qaxoontigaa, hijradaas loo hijroonaya ilaa bilaadi alkufr, oo markeeda horeba kolkaan la eegin dee noocu qofku u socdo, in halkaa qofku adduunya u doontaabaa xaaraanaba. Waddan gaalaad waxaa loo tegi karaa dacwad aad u fidinayso, say culimada islaamku iskaga waafaqsan yihin, dacwad aad u fidinayso, aad u gurmanayso, ilaa dab gaalnimo laydhaa baa ka baxaye, ama caafimaad ama waxbarasho. Weliba caafimaadka iyo waxbarashadana waa inaad ka weyday waddamada islaamka. Waddanka islaamka kolka lagu daweyn kari waayo, ama waddanka islaamka waxbarasho noocan oo kale aad ka weydo oo waajib ummadda u ahoo maslaxadi ugu jirto, ayaa halkaa loo tegi karaa. Haddii dalalka islaamka laga helayo uma tegays arrintaas. Laakiin inuu qofku doolar doonto iyo halkaa macmacaan yaalla iyo magaalooyin dhaldhalaalayo quraarada leh uu soo daadaawado, biyo diiranoo meeshaa yaallana ku soo maydho, yaa taasiyadu wax muslim ahoo sheegaya oo fasaxaya ma jiro. Dalkaagu hadduu silanyo wax ka sii yihiin, dee adigu deji, yaad sugaysaa kuu sallaxaya? Markaad sallaxda se miyaa laguu soo daynaya? Waxa weeye inaad adigu wax ka dejiso nabadgelyadiisa, tacliintiisa, dhaqaalihiisa intaba, ila waajib baa kaa saaranay. Dalka aad ku sii ordaysee bidhaamaya, mid Ingiriiska ka mid abaa wuxuu arkay inaan dad badanoo hudamaya oo sidaa isu daba socdo oo qaxoontiyo oo markaa leedeena aqoonsada. Markaasaa wuxuu idhi, bal dalka iyagii waanu hagaajisanno, way ku soo yaacayaane, iyaga dalkoodii yaa u hagaajinaya? Kan annagaa hagaajisanay oo ay soo eeganayaan, soo bidhaansanayaan, balkoodii yaa u hagaajinaya? Way ka yimaadeene. Dee wax xaqiiqo jirta wey. Marka waxa inoo geeyey hijradii baynu dul taaganna, waa hijro loo qaxayo adduunyo daraaddeed iyo waddan gaalaad iyo bilaadul kufr, oo maantana la ogsoon yahay ka PhD da sita ayaan wuxuu ku cuno haysanin, oo marka saa loo eega la arko inuu yahay mid Afrikaan oo madow, weliba muslina, weliba Soomaali ah. Saddexdaa markuu isku darsado maca shahaadadiisa waa xaggaas u baydhaya, ama gaadhiguu maydhay, ama suuliga, ama abraha iyo odayaasha gaboobaybuu u maydhay hadduu mushahar doonayo. Dii kalena ha meeraystoo dhaxanta ha ku disha gidaarkoo dabeedna daroogadu markaa ha isku mudo. Saas noloshii waa noocaa wey. Waxa u dheer magaciibaa saa loo eegayaa. Marka Maxamed iyo Axmed uu ka soo baxaabaa dabeetana kii eegay la moodaya inuu mas ku joogsaday mushkiladaha ummaddii haysta. Dabeedna wuxuu kalifayaa inuu Warfaa iyo Jiilaal iyo Xagaa magacii u beddesho. Taasina mushkilad bay yeelatayoo waxaa loo baadhayaa dee khalfiyadiisii hore, baagaroonkiisii hore, magaca muxuu soo bedelay. Waxaasoo mushkilaad dadku diiqad bay ku noolyiin iyo balaayo aad iyo aad u badan runtii. Hijradaa ilaa bilaadulkufri loogu hijroonaya adduunya daraaddeed. Waaya, sidaasaa markaa u canaantay Rabbi. Marka wadamada noocaas ahee qofku caqiidadiisa iyo diintiisa iyo dacwadiisa iyo ubadkiisa intaasiba ay khatar ku gelayaan, waa waajib inuu qof ka soo hijroodo. Mar haddii ubadkii lumayo oo fidradii Ilaahay bay ku sugnaayeen iyo diintii islaamka ee wanaagsanayde ay gaalnimo u baxayaan, haddaad caawa ka dhimato maaha, adoo nool ayaa la qaadanayaa marka ayse seegtaan. Haddii adiga dacwadaadi ay khatar ku jirto oo cid wax kuu sheegtay iyo cidaad waxu sheegtay toonaan la ogolayn, haddii adiga caqiidadaadiiba sidaad usii milmayso, ilaa saad usii gabanaysaad libdhaysa, rifan iyo lisan baa kugu dhacaya. Maalinba saad isu leedayaan aad lagu arkina iskaabi ayaa lagu waayaya, libdhaysa. Arrintu kolkay halkaa taagan tahay, inuu qofkii ka soo hijroodaabaa waajiba. Dadka ka yimaadana in lagu celiye ma aha, waa in looga nusreeyo dadka. Qaxwaynu ka helaynaa un maaha. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan. Markay dadku Ilaahay daraaddii waxu daayaan, Ilaahay baa bedel siinaya, bedelka Ilaahay baa siinaya. Saasaa Ilaahay uu ku canaantay waajibkan dadkii fulin waaya. Wuxuu uhi: ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim. Kuwa ay malaa'igtu nafkata ka qaaday iyagoo naftoodii dulmiyey oo daarulkufri, waddankii kufaartay ka soo hijroon waayeen, saasay naftoodii ku dulmiyeen, diintoodii baa ku baaba'day, iimaankoodii baa ku baaba'ay. Markaasay sii dhex yuururaan. Malaggii baa u yimi. Markuu sakaraadku qabtaybuu malaggu la hadlay. Wuxuu leeyahay: fiima kuntum? Maxaa hayseen? Maxaa ku sugnaydeen? Addoonka camal baa loo abuuray inuu Ilaahay raaligeliya. Halkan Ilahay miyaa ku raaligelinaysaa? Fiima, fii ayi shayin kuntum? Maxaa ku dhex jirteen? Qaaluu kunnaa mustadcafiina fi lard. Balka malag Ilaahay uu soo diro macluumaadkii oo dhan haysta, waxaan wixii ahayn u sheegaye.
Mustadcafiina fil ardi baan ahay. Dee meeshaana lagu harowsadayoo dhan alla dhanaan u baxna, marmarsiiye aan soconaynin bay malaa'igtii Ilaahay u dhiibeen. Ma malag baa been loo sheegaa Ilaahay uu warramayo? Dad badan baa marka la yidhaahdo war maxaa meesha idin dhigay, waxaanoo dulla idinku haysto, waddankii baan deganayn oo si uunbaa duruufi u yar jirtaa, waa busaarad oo waxbaan waa kunnaa mustadcafiina fi lard. Dee Ilaahay iyo malaa'igtiisa been loo sheegi kari maayo. Malaa'igtii Ilaahay baa u laqimayeen nimankii ciddii ay nafta ka qaadayeene ku gaboodfalay waajibkan bay la hadleenoo waxay dhahan alam takun ardullaahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha. Oo dhulka Ilaahay waasac buu ahaaye, maxaa dhulka Ilaahay u tegi weydeen meel aan dulligan idinku haysanin oo diin iyo iimaanba idinku nabadgalaan? Haddaa xataa tegi kari weydeen Madiina, meelo kale oo ka dhowa ku nabad gashaan maxaa u tegi weydeen? Canaantaasay malaa'igtiisula taageen. Fa ulaa'ika maawaahum jahannam wasaa'at masiira. Waa dadkii ducafaau liimaan, iimaan weyn leeyihin, haddana Ilaahay wuxuu uhi jahannamaan gelinayaa, meel la galana halkaasaa uxun, leanna waxa ay iyagiina ihaana isku qabteen, islaamna uma helin. Laakiin wuxuu ka soo reebay rag iyo dumar iyo wildaan, carruur yaryar oo iyagu istidcaafku ka dhab yahay. Sababta mustadcafiin ay u noqdeen dad tamar daranna Ilaahay baa fasira, wuxuu uhi laa yastatiicuuna xiilatan walaa yahtaduuna sabiila. Xeelad ma karayaan, waddana kuma hanuunayaan. Macnaha farsamo iyo xarfad ay ku baxaan. Ila arrinkani waxa uu baahan yahay dadaal badan buu u baahan yahay. Gaaladu may ogolaan jirin qofka sii qaxaya, inoo qabta bay odhan jirin, inoo qabta. Xalla waxaa caalamulislaami ka sii qaxaya ee waddamada gaalada ku socda, hadday ka soo noqdaan dadku oo go'aan noocaa lagu gaadho, waar inoo qabta baa la odhanaya, waa xoog iyo xoolo inaga tegaye, inoo qabta. Sidaa darteed baa iminka Ingiriiska iyo Skandinafiyanku isku mid maaha xagga muqaabalada. Waxaa la yidhaha Skandinafiyanku aad bay u dabciyeen iminka inay dadkii qaabilaan, leanna waxay dhahaan war ninkii Ingiriiska ahaa dadkii dee way kusii shubmayaanuun, wuu inaga dad badanaya, bal ha la yala dabciye si dad loo hela iyo xoog caamilahoo shaqeeya, xooggii lacagta soo saari lahaa waa in la helaa. Marka reer Maka may ogolaan jirin cidda baxaysa, mid xoola sitay isaga hadalkiisaba daa, laakiin ka iska sii baxay odhan jireen fadhi, tegi maysid. Ila waxay ogyihiin nebigu soo weerar tegaya calayhi salaatu, intan hadday ka baxday. Walaa yahtaduuna sabiilan. Jidku si dheer buu ahaa. Wuxuu baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ka safri jiray goobtan ayaa haddana maalintuu ka hijroonaya isagii Abubakar khiriit buu samaystay. Ninkii daliilka ahaa, dalyaqaanka ahaa ayuu samaystay si uu u horkaco oo waddooyinka ugu toobiyeysan uu mariyo oo u geeyo Madiina. Fa ulaa'ika casa allaahu an yacfuwa canhum wa kaana allaahu cafuwan ghafuuran. Ilaahay wuxuu leeyahy kuwa xaqiiqa Ilaahay wuxuu ku yahay wixii gef ka dhacay inuu ka dhaafo, gawaad fulmay samayn. Bushaaru Ilaahay bixiyo wuxuu uhi waman yuhaajir fii sabiili illaahi yajid fi lardi muraaqaman kaiiran wasaca. Waman yuhaajir fii sabiil ilaahay daraaddii, diin alleh, diin iyo iimaan iyo dadnimo uu qofka mu'minka ahi uu leeyahay isagoo u tudhanaya oo dhowranaya oo ku halgamaya, hadduu Ilaahay daraaddii meel uga qaxo, wuxuu Alla u ballan qaaday inuu heli doono yajid fi lardi muraaqaman kaiira wasaca, meel uu hijroodo oo badan ayuu albaabadeeda Ilaahay u furayaa iyo dhul waasaca. Saca macnaa nafis arsaaqada, nafis nolosha ah, nafis wehelka ah, dad iyo dunyaba. Saasay ahayn rususha Ilaahayoo Nebi Ciise iyo Nebi Muuse iyo Nebi Ibraahim iyo Nebi Maxamed, ululcasmigo dhan dib ugu noqo, mid waliba qaxoontiga Ilaahay daraaddiiya buu galay. Marka muraaqam waa muhaajar, meel uu hijroodo qofku oo uu tago. Muhaajar markaa Rabbi ma odhanine, wuxuu inoo dooray erayga ah ayuu Qur-aankiisa u dooray muraaqan. Macnaha waxa weeyaan arqama alanf ayaa laga keeno, irqaamu alanf waa dullayn, waa ka cadhaysiin. Macnaha raqima anfuk haddii la idhaahdo, sankaagu ha boodhoobo, dulle ha kugu dhaco waxa weeye. Marka muraaqaman meel uu hijroodo oo isna ka farxisa, gaalku ka cararayna ka cadhaysiisa oo sankiisa boodhaysiisa oo dullaysiisa. Marka la ydhaha qofkii isaga ahaa wuu kaa hoos baxay, ummaddii iyada ahayd way kaa xorowday, way isku fillaadeen, ilaahoodiiba ayay ku tiirsadeen, isaguna muraaqan waxa dulli baa ku dhacay. Waxaa dhacday haddaba markii aayaadkaas ummadda sida adagula hadlaya ay soo degeen, asxaabta qaarkood baa iyaga oo xanuunsanaya ka soo qaxayba Maka, sida nin asxaabiya ku dhacday. Dhexda markuu marayo ayaa uu geeriyooday.
Oo waariqaada buuhi, furaashka igu qaado, sidaa igu ii wandaafiyo, iwada buuri ilaa Madiina, dhexdu ku dhintay. Ilaahay baa si gaara u xusay subxaanah, si gaara u ammaanay, inuu si gaara u ogyahay buu xusay. Waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila Allahi warasuulih, qofka gurigiisa ka baxaya isagoo Ilaahay daraaddii iyo rasuulka inuu u tago u hijroonaya, uma yudriku lmowt, malagu uu helo, dhexda ku helo, faqad waqaca ajruhu cala Allah, faqad waqaca ajruhu, ajrigiisii wuxuu ku sugmuu ku dhacay cala Allah, Ilaahay baa dusha iska saaray. Wa kaana Allahu ghafuuran raxiima, saasaa Ilaahay ugu bushaaray subxaanah. Waidaa darabtum fi lardi buu Ilahay yidhi, marka dhulka socdaashaan, falaysa calaykum junaaxun, dembi idinkama saarna, an taqsuruu min asalaati, cidhiidhi ma jiro, dembina idinkama haysta, an taqsuruu, inaad gaabisaan, min asalaati bacda salawaat, salaadaha qaarkood, kuwa afar afartaa weeye. In khiftum, haddaa ka walaacdaan, ka cabsataan, an yaftinakum, inay idin baleeyaan, aladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaa. Ina alkaafiriina, kuwa gaalada ahay buu Ilaahay yidhi magacaa la baxay, kaanuu lakum, waxay idiin ahaadeen, caduwan mubiinan, cadow bay idiin cadaawadda caddaysto oo idiin turi maayaane, kuwa haddaa ka cabsataan bal sidaa igaga warhayo u tukada buu Ilaahay. Aayaddan iyo aayadda ku xigta sababtay ku soo degeen waxay ahayd, Rasuulku sala allahu calayhi wasalam dagaal buu galay, salaadii duhur buu tukaday. Gaaladu way u muuqdeen markaa uu nebigu tukanaya, isaga iyo asxaabtu ay isku jamacsanayeen, waa la isarkayay oo dee berigaa waxa la isku ridayay tiiradiisu way gaabnayd, madaafiic iyo diyaarada iyo waxaa ma ahayn rasaase, waxay ahayd leeb iyo waran iyo waxyaabahaas ahayd oo meel dhown la iskala eeganayo, waa la is hortaagnaa. Kolkay dabeedna arkeen safka wanaagsan ee nebiga iyo asxaabtu ay sameeyeen salaadii duhur, ayay yidhaahdeen, waar dee halkaa jaanis baa inagu dhaafaye, markii ay isku wada xidheen haddaynu jac ku siin lahayn waynu ka calaf qaadi lahayn oo waynu ka adkaan lahayn. Ninbaa soo jeedin sameeye, wuxuu yidhi, soo jeedin xun weeye, war waxaan aqaanaa salaatan ba ay kasii jecel yihiin ama dadkoodii iyo dunyadooda ay ka jecel yihiin oo casar la idhaahdo ayaa soo socota, dee taaba waynu la eegan. Duhurkii iyo casarka dhexdoodii ayuu u yimi malakul Jibriil, safiirkii Ilaahay uu soo dirayay rususha oo waxyigan sida ama kayfiyadda loo tukanayo salaada cabsida ayaa yimid. Rasuulku u keenay aayaadkan tilmaamaya sida loo tukanayo, cadowgana la ysaga ilaalinayo. Waa laba waajibe, waajibkii salaadana laga tegi maayo, waajibkii wax iska celintiiyo jihaadkana laga tegi maayo. Labadii sida la isula fulinayo ee quruxda iyo qiimaha badan ayaa uu markaa malagu u keenay rasuulka sala allahu caleyh wasalam. Dabeedna iyagoo soo diyaargaroobay ayay arkeen rag dee kala safan, gaadh kala dambeeya oo feejigan oo dee u soo jeedaba, quraanjay ku quusabaa ka dhacdayoo candhuuftooday dib isaga liqeen nimankii. Dhowr kayfiye ama dhowr hab ayay u soo aroortay oo sunnaha rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo qur'aankaba ay ugu soo aroortay salaada cabsidu siyaabo dhowroo loo tukaday leedahay. Tan aayaadku ay sheegi doonaan waa ka mid. Waxaa kaloo ka mid a imikana suuragal uun ah kayfiyad lagu magacaabo kayfa ma'amka, sidii suuragal ah oo siyaabahan la isugu xidhanayoo dhammi waxa ay suuro gelayeen markii hubkaa gaagaaban ee gacanta la isula tegaya lagu dagaalamayay. Laakiin hubkan tiirada fog ee iminka lagu dagaalamaya ee bidhaanta qofka la eeganayo, kayfiyadahani suuroobi maayaana. Qofka si alla sidii u suuro gasha ayuu Ilaahiisa ugu tukanaya oo uula xidhiidhaya oo u caabudaya. Waayo, isagoo jiifa iyo isaga oo jooga iyo isaga oo soconaya iyo isagoo lugaynaya iyo isagoo wax fuushan intaba, iyo isagoo qiblada u jeeda iyo isagoo ka sii jeeda, xaalad walba. Allahaa alla wuxuunu ka yahay un inaad salaaddii ka tagta un iyadoo caqligaagu uu soo jeedo. Salaada maxaa iyadoo caqligaagu joogaba in leen salaada halkan lagu dayn waayo, xabad dhacayso isweydaaranaysa oo la isku ridayo, bani aadamkii uu ku dhimanayo, naftii ay ku baxayso, salaada lagu dayn waayo, bal ka war iyada oo qofku uu markaa marqaansan yahay oo takhsiin weyn leeyahay oo xaafadiisa barkimo dhigtay ama saaxiibadii la sheekaysanayo, ma laga dhaafayaa talow? Ama isaga oo iska hurda oo hurdada iska sii macaansanaya, ama isagoo sheeko iska haysta? Waa maya weeye. Laa tasqudu salaatu maadaama alcaql.
Caqliga qofku intuu joogo salaadi ma dhacdo. Bal marxaladahan oo kale, qofku markuu buko, qofku markuu dagaalkan ku jira lagaba yaabo in si degdega u dhinto, waa wakhtiyada uu addoonku aad ugu baahi badan yahay camalkiisa inuu kusoo gebagabeeyo cibaadadan qaaliga ah, wa khitaamuhu misku, ee udgoonka badan, in camalkiisa iyo liiskii loo qorayay khayrkaa lagu soo gebagabeeyo wakhtigaas ugu baahi badan yahayba intuu iska daayo daayo. Marka salaadii baa halkaa Ilaahay uu ku xusay, salaatulkhawfka la odhanayay, salaadii cabsida, kayfiyadda loo tukanayay. Marka kayfiyaddaasi waxa ay leedahay gaabin salaadii la gaabinayo, sida aayadduba ay sheegtay. Salaadii markaa afar afar tahayd, riwaayooyinka qaarkood baa ku soo arooray in ragcad ragcad laga dhigay oo laga soo gaabiyeyba, taasina way jirtaa. In salaadii la gaabiyo iyo inuu qofkii jamciyu isu geeyo iyo in sidii kolba u suuragelaysa imaamkii iyo ma'muumiintiisu ay wada tukadaan. Waidaa darabtum fi lard falaysa calaykum junaax, haddaad dhulka safartaan dembi idinma saarna an taqsuruu min asalaa, inaad salaada gaabisaan. Kol haddaad socdaaltiin inaad salaada gaabisaan dembi idinkama saarna. Shardigan buu Ilaahay raaciyo: in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaa inay idin fitneeyaan haddaa ka baqataan. Haddii dhulka la soconayo oo qofkii taraag iyo musaafir uu yahay, socdaal yahay, oo aanu ka baqanin kuwan fitnadooda, miyaanu salaadii gaabinayn? Maya, wuu gaabinaya, wuu gaabinaya. Oo haddaa shardigani muxuu u yimid? Haddaad socdaal tihiin oo jihaad ku jirtaan, cadowgana ka baqataan, salaaddii waa gaabin kartaan. Haddaan cadowgii laga baqanin, haddaan laga baqanayn cadowgii, qofkii socdaal uu yahay, salaaddii wuu gaabin karaa. Shardigani waxa uu faa'iide ka yahay bay leeyihin culimmadu, socdaalka asxaabta gebigiisuba wuxuu ah wada khoof. Dhul dee barraxanoo ubax ku goglan yahay ma ahayne. Xaggaa hadday u kacaan, waxayse soo urursanaya nimankii Carbeede waqooyiga deganaa Madiina, waxaa ka sii shisheeya reer Yurub oo iyaguna tuukujoog ku soo ah xaggan. Xaggan kale Carabtii isbahaysiga la lahayd reer Eeraan, reer Eeraanna waa ka sii shisheeyaan. Wahlu majar gebigooduba in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu, waxay ku jireenba khoofkaasaa iska jira oo qaalib ahaa. Marka arrin qaalib ahayd oo asxaabta qaalib u ahayd daraaddeed ayuunbaa shardigan nasku u dhigaye. Axaadiidta Rasuulka sala Allahu alay wasalam waxay caddaynaysaa qofku markuu musaafir yahay dee inuu salaadii gaabin karo, walow yaanu cadowga ka baqaninbe, aaminba ha iska ahaado. Sidaa darteed baa waxa uu weydiiyey Yacla bnu Umaya ayaa Cumar ibnu Khadaab uu weydiiyeyoo wuxuu ihi: "Warniyow, shardigaa Ilaahay uu xidhay bal ka war, in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu, haddaa cabsataan salaaddii waa gaabin kartaan baa Ilahay wuli, oo haddaynu aamin noqonno miyaynaan gaabin karayn?" Cumar baa wuxuu ihi: "Warniyo, arrintaa aad la yaabtee macnaha aayadda la xidhiidha qudhigaygaa la yaabay shardigaa, laakiin waxaan weydiiyey nebiga. Adigu haddaanad weydiin, anigu nebiga waan weydiiyey. Markaa nebiguna wuxuu iigu jawaabay buu idhi: Waar waa ruqsada Ilaahay idin siiyey gaabinta salaadu ee ruqsadda Ilaahay guddoonta, waa ruqsadiiyo jaanis Ilaahay uu idin siiyee, dee jaaniskuun ka faa'idaysta, muran kale ha keenine. Adigoo cabsaday iyo adoon cabsaninba waad gaabin kartaa." Saasuu iigu jawaabay buuhi. Marka shardigani waa sida qaalibka safarku ahaan weeye. Ina alkaafiriina kaanuu lakum caduwan mubiina. Dabeedna Ilahay wuxuu ka warramay haddaba kayfiyaddii loo tukanayay. Waidaa kunta fiihim, markaad Nebi Maxamedow dhex joogto asxaabta mujaahidiinta Ilaahay daraaddii cadow u weeraraya markaad la socoto, fa aqamta lahum asalaa, eed salaada u oogto, aad tukinayso, faltaqum daa'ifatun minhum, faltaqum ha istaagaan, daa'ifatun minhum, koox iyo jamac ka mida asxaabta, macaka, adiga wehelkaaga ha istaageen, macnaha ha isla kaa taageen. Waliya'khuduu ha qaateen, aslixatahum, hubkooda, hubkoodana ha ku gaadhnaadeen. Col baa la ishayaayay, iyagoo tukanaya hubka yay dhigin. Fa idaa sajaduu, marka ay sujuudaanay hal ragcad kula tukadaan, falyakuunuu min waraa'ikum, xaggiinna dambe ha tageenoo difaacii ha galeen, kol hadday kula tukadeen hal ragcad. Walta'ti daa'ifatun ukhraa, koox kale ha timaado, guuto kale ha yimaadaan, lam yusalluu, iyagoo aan weli tukanina salaaddii u ooman, falyusalluu macak, iyaguna ha kula tukadeenoo ha kula xidheen ragcaddoodii hore.
Walya'khuduu, iyaguna ha qaateen, xidrahum, feejignaantooda, wa aslixatahum, iyo hubkooda. Anteenadooduna ha taagnaato, hubkuna ha u cabbaysnaado, salaadiina ha kugu xidheen. Wadda, waxay jeclaadeen buu Ilahay yidhi, aladiina kafaruu, kuwii gaaladaha waxay jecel yihiin, sir baa Ilaahay u sheegaya, low takfuluuna, inaa halmaantaan, can aslixatikum, hubkiinna, wa amticatikum, iyo bagaashkiinna, rasaastiya wixii la mid ah, fa yamiiluuna, dabeetana ay idinsoo hujuumaan, calaykum, dushiinna, maylatan waaxida, hujuum keliya, mar qura inay weerar idinku soo egeeyaan bay doonayaan. Walaa junaaxa calaykum, dembi idinma haysto, in kaana bikum, hadduu idinku sugan yahay, adan, wax dhibaato ah oo min madarin, rooba, haddii roob uu idin hayo, aw kuntum mardaa, ama xanuunsanaysaanoo bukaan jiro, an tadacuu, inaa iska dhigan kartaan, aslixatakum, hubkiinna. Haddii markaa madaru roob jiro ama qaarkiin xanuunsanaya, way dhigan karaan hubka. Wakhuduu xidrakum, mar saddexaad buu Ilaahay ku celiyay, khuduu, qaata, xidrakum, feejignaantiin, aad u feejignaada. Ina Allaha, Ilaahay, acadda, wuxuu u diyaariyey, lilkaafiriina, kuwa gaalnimada cudurka la ydhaahdo qaba, cadaaban muhiinan, cadaab dulleeya ayuu u hiiliyey, ayuu u diyaariyey. Idinkuna cadaab ku noqdo, gacmihiina lagu cadaabo. Kayfiyadaasi waxa weeyaan waa kayfiyadda aanu cadowgu ku sugnayn dhinaca qiblada. Hadduu dhinaca qiblada jiro waa xaalad, waa kayfiye kale. Laakiin imika maalan xaggii qiblada dhinacaan ahayn buu cadowga jiraa, dhabarkaasoo kale ayuu jiraa. Markaa laba qaybood buu u qaybinayaa imaamku colkiisii. Qola difaacay ku jirayaana way sii jeedayaan, qolana safkay la xidhanayaan imaamka. Qoladaa markaa la tukanaya isaga ee la xidhay kolka hore hal ragcad bay la tukanayaan, ragcad ayay la tukanayaan. Ragcaddaa marka uu imaamku sujuudda ka soo tooso, toodii kale ama si degdegay u tukanayaan ama way dhaqaajinayaanoo socodkay kusii tukanayaan, hayr almaqduubi calayhim waladdaaliin, iyagoo sii tallaabsanaya ama sii guclaynaya ayay xaggaa iyo hawdka u sii tukanayaan. Salaaduna way gaabnaydba, waa labada ragcadood. Isagu xoogaabuu sii dheeraynayaadoo qoladii kalena kolkay arkeen inay kuwani soo yaacayaan ay soo baxeen, iyana way soo dhaqaajinayaan, way soo weydaaranayaan, imaamkii oo sugayay la xidhanayaan. Ragcaddoodii hore isagana tii labaada ayaa la wada tukanayaa. Marka imaamku ragcaddiisaa labaad uu dhammeeya, iyagana dee tii koobaad bay u tahaye ee ataxiyaadka uu fadhiistay isagu, ayay iyagu isu taagayaan ragcaddii labaad. Marka ay soo degaanna way la fadhiisanayaanoo marbay la salaamo naqsanayaan. Marka qoladii hore waxay heshay fadiilata takbiir, inay imaamkii la xidheen mar. In imaamka lala xidhaana fadli weyn bay leedahay, hal mar lala xidho oo qaalaya fadiilata takbiir bay heleen, Allahu akbartii xidhashada fadligeeda. Ragcadna way la tukadeenoo jamciina wuu xasilay. Qolada dambena waxay soo waafaqeen fadiilata tasliim, in imaamka lala salaamo naqsada iyaduna fadli leh, jamciina way soo gaadheen. Marka cadowgiina waa la ilaaliyey, cadaaladii jamaca iyo cibaadadiina waa la ilaaliyey, arrimihii oo dhammina way iswaafaqeen, cadowgiina fursad muu helin. Sidaasibaa markaa ay ahayd. Haddii kolkaa xagga qiblada uu xiga cadowgu, qoloba mar bay la sujuudaysaa imaamka. Safka ku xigaa marka horuu la sujuudayaa, safka dambena wuu taagnaanayaa. Marka safkaa hore ay kacaan, safka labaad baa isaguna sujuudaya, oo xagga sujuudunbaa la isla weydaaranaya markaana, laakiin waa isku wada xidhan karaa. Labadaa kayfiyo weeye. Laakiin dee maanta waad garan karaysaa, wax dadahoo ururayaa ma jiro oo dee dayax gacmeed baa la isku bidhaaminaya. Markay xaaladuba halkaa marayso, bahal shucaac uu hagaya kol haddii la isla eeganayo, mid dee wax ururayaa ma jiro. Waa qof walba meesha uu ku gabanayo inuu ku tukado, hadday gaadiid dhexdii tahay iyo hadday dhufaysta. Waaya, saasaa marka aayaddani waxay tilmaamaysaa kayfiyadda aanu cadowgu xagga qiblada xigina, dhinacyada kale, bari ama galbeed ama xagga dambe uu xigo. Qolada hore ragcad ha kula tukadeenoo ha iska tageen, qoladii difaaca ku jirayna ha yimaadeenoo ragcaddaada labaad ha kula tukadeenoo ha kula salaamo naqsadeen. Waa intaa. Aynu ku celinna lafdiga: wa idaa kunta fiihim fa aqamta lahum asalaa. Haddaad ummadda dhex joogto, salaada u ogayso. Macnaheedu waxa weeye jenaraalkii ciidanka hogaaminayay Ayaa cibaadadiina hormuud ku ah oo salaadiina tukinaya, oo islaamku ma kala yaqaano diin iyo dowladnimo la kala saaro, maaha arrin islaam maaha. Ka ciidanka ahi waa qof cibaadadiina hormuud ku ah, ka siyaasiga ahi isaga cibaadadii hormuud ku ah. Kullu dalik waa saas wey, diintooda iyo dunyadooda way isku dhaabantay dadka muslimiinta ah. Maaha noocan wax kala dheegay, kala dheegiddu waa halka Ibliisku soo dhex galay. Fa aqamta lahum asalaa, salaada aad u ogto, faltaqum daa'ifatun minhum macak, koox mu'miniinta ka mid ha isla kaa taageen oo ha kula xidheen, waa qolo. Markaasaa dardaaran buu Ilaahay siinayaa, walya'khuduu aslixatahum, hubkoodana ha qaate. Hubka iyo dhiigga daadanaya iyo dhaawaca iyo waxaasi arrin loo joojinaya muu ahayn, iyadoo raggu ay dhaawac iska leeyihiin oo seeftiyoodii iyo cadowga ay ku dhufteen dhiiggeedii iska leedahay ayaa la iska jeena qaarnaanayaa, lagu tukan jiray oo salaada xamay celinaya. Hubkana ha la sito. Fa idaa sajaduu, markay sujuudaan ragcad kula tukadaan, falyakuunuu min waraa'ikum, xaggiinna dambe ha tageen, ha iska baxeen kooxdaasi, ragcaddoodii gaar ha u dhammaysteen. Walta'ti daa'ifatun ukhraa, qolo kale ha timaado, waa kuwii difaaca ku jiray, lam yusalluu, aan weli tukanin, falyusalluu macak, ha kula tukadeen iyaguna oo ragcaddaadii dambe ha soo gaadheen. Walya'khuduu xidrahum wa aslixatahum, waa kuwii dambe iyaguna ha qaateen feejignaantooda iyo hubkooda, aad ha u feejignaadeen, ishoodu ha wareegayso sida qofka gaadhka ah. Sirtii baa Ilaahay u sheegay salaadan loogu soo dejiyey iyo kayfiyaddan. Wadda aladiina kafaruu low takfuluuna can aslixatikum wa amticatikum, waxay jecel yihiin kuwii gaalada ahaa an takfuluu, inaa halmaantaan hubkiinna iyo alaabtiinna. Amticadu waa waran, waxa weeye gaashaankii laysaga dhigayay iyo rasaastii iyo waxalla wixii dagaal wax ka anfacaya hubkii, kaasay aad u jecelyihin. Mar walba qofka gaalka ah wuxuu jecelyahay mid diin sheeganayaa inuu qaafil ka ahaado, iyo ummadda diin sheeganaysaaba inaa aslixa iyo hub haysaninba, dad cusalahoo iska reer magaalahoo madaniyiinahoo faramaran oo kolba dhan loo duubi karo sida xoolaha inay iska noqdaan bay jecelyihin. Wadda aladiina kafaruu low takfuluuna can aslixatikum wa amticatikum, iyaguna inay feejignaadaan, idinkuna aa isdhigataan. Fayamiiluuna calaykum maylatan waaxida, mar qura unay cidhbaha idin gooyaanay idinsoo weeraraan. Walaa junaaxa calaykum, haddana dembi idinma haysto laydinka fududa, in kaana bikum aadan, haddii dhibaata idin haysata, min madarin oo roob iyo wixii la midi jiraan, aw kuntum marda ama bukaantiin, an tadacuu aslixatakum, inaad hubka dhigtaan waa dhigan kartaan. Wakhuduu xidrakum, wuu ku celiyey Ilaahay, war feejignaanta qaata, war hala isilaali. Bal Ilaahay baa labadan qofba wada abuuro, wuxuu leeyahay kanna waar isilaali, waar difaac gal, war gaashaamo, kan kalena iska ilaali weeye. Ina Allaha acadda lilkaafiriina cadaaban muhiina. Wallahu aclam.
يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات. يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات.